Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ay ku jirto, aana ilaalinayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo ka federaalka. Iyo shuruucda dalka dhammaantood.
Waa Ilaahay fadligiis maantay inaan halkan ku soo gabagabaynay, ku dhammaystirmay hay-addii garsoorka si buuxda loo dhisay oo ay maanta dhammaystiran tahay. Waxaan ku faraxsannahay mas-uuliyiinta ama hay-adda garsoorka maanta loo dhaariyey, runtii iyagoo xulusho iyo tartan iyo aqoon ku soo baxay, haddana way ka muuqataa dad mas-uuliyiin ah, shacair diineed leh, Alla ka cabsi ka muuqdo. Aan rajaynayno, u rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku asturo, waafajiyo xaqa mas-uuliyadda culus ee cadaaladeed ee looga fadhiyo. Waxaan leenahay Allah idinku guuleeyo, xilkana Allah idinku asturo, cadaaladdana Allah idin tuso, Allah idin ifiyo meesha saxda ah. Runtii waxaad ku soo aadeen wakti baahi badan loo qabo garsoorka iyo cadaaladda. Laga yaabo duruufo iyo xaalado adag inaad ku shaqaysaan. Waxaan dardaarmaynaa duruuf kasta iyo xaalad kasta aad ku sugantihiin, cadaaladda inaad ku cibaadaysataan, Allana uga baqdaan, ummaddiinna iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinana ugu ronaataan. Mararka qaar waxaa la arkaa garsoor badan ama garsoor shaqeeya oo runtii siyaabo un loo dhaliil uga soo laabtaan, meelaha qaar bay ka jiraan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanan taas ka soo bixin qof ama shakhsiyaad ama in ka mid ah garsoorka maanta la dhammaystiray. Waxaan rabnaa, idiin rajaynaynaa meeshii loo soo cararayey, loo soo xugun tegayey, loo soo cadaalad dooranayey, lagu soo kala baxayey, maanta waa hay-addaane inay sideedii iyo mas-uuliyaddeedii ka soo baxdo. Marka meel kasta oo dembi ka jiro, waxa weeyaan boliiska iyo xeer ilaalinta ayaa soo ka gudanaya waajibaadkooda, dabadeedna maxkamadaha ka qaadanaya xukunkoodii iyo xaqmarintoodii. Ma jirto cid sharciga ka weyn, ka duwan, ka dhinac shaqayn karta, dareensan kartaa ma jirto. Wax sharcigu dhaafay oo aan ku jirinna ma jiraan insha Allah. Waxaan leenahay qaanuun iyo shareecadeenna islaamka oo wax walba oo khilaafsani aysan shaqayn karin shareecada islaamka. Sidaa darteed haddaad aragto culays ama wax adag oo kaa hor yimaada, bal dib iskaga dhig ama iska dhaaf, dhibaa ka dhacaye ha dhih. Dhib ka weyni ma jiro inaad u dabacdo dulmi, dhib ka weyni ma jiro. Wax walba oo ay ku kacdo ha uga dabcin, ha uga dabcin, dibna ha uga degin. In cadaalad darro ama xumaan dad lagu qanciyo waa soo barannay, waana soo aragnay midi ka soo baxay. Sidaa darteed cadaaladda iyo sharcigu sida uu qabo ku dhega. Dhammaan hay-adaha dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, gobollada, degmooyinka, waxaan ka dalbanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adda garsoorka. Gobollada iyo degmooyinka waxaan rabnaa inay si gaara xil isaga saaraan la shaqaynta garsoorka, goobuhu ku shaqay lahaa, Qaabka u shaqay lahaa, sida hawshooda loo fududay lahaa, dhammaan iyadana waxaan leenahay waa waajib si gaara idiin saaran inaad shaqadoodana kusoo dhoweysaan, kulana shaqaysaan. Waxaan rabnaa inaan halkan sidoo kale ka caddayno wixii garsoor ah oo hadda ka hor jiray, wixii ay maaragtay shaqo qabteen waa ku mahadsan yihiin. Garsoorka dowladda Galmudug hadda ay magacowday ayaa garsoor ka ah dalka. Wixii ka horreeyey waa la kala diray, mana jiraan. Ilaahay idinkii taas garsoorkana halkaas ayaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu dardaarmo idhahdo iyadana waxaa jiri kara dad baahiyo gaara qaba, duruufo qaba, iyagana sida sharcigu qabo ula macaamila, oo aan iyagu meelaha loo marayo ama broseska la marayo laga yaaba inuu ku culus yahay, laakiin taasna waxaad leedihiin sifo sharciya oo aad u martaan ama loogu naxariisto ama baahiyaha gaarka ay qabaan loogu mariyo, iyadoo aan loo samaynayn wax sharciga baalmarsan. Xabsiyada iyo asluubta haddana kuwaa dhammaanaya, xabsiyo waaweyn oo ku habboon baa dhammaanaya oo waqti dhow soo gabagaboobaya, kuwa kalena waa dardar gelinaynaa. Asluubtuna waa jirtaa, iyadana si buuxdaa loo howlgelinaya insha Allah. Ugu dambeyn, duruufaha garsoorka wax walba oo la kari karo oo la awoodi karo waa lala garab istaagaya. Wixii ay Galmudug iyo xaaladaha dalka ka jira guud ahaanna waa lagu samrayaa, waa lagu dulqaadanaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta laga bilaabo meeshii ama deegaankii dayac dembiyo ka dhacay ama khaladaad ka jira aan wax laga qabanayn, waxay noqonaysaa eed meel leh. Halkaa garsoor ma joogo, yaa dadkaas ma jirto, waa soo dhammaatay. Dadku way heshii karaan inta dembiye dhacaan, way heshii karaan, waana ka xaali karaan, lakiin waxay uga xaalayaan si sharcigu og yahay, sharciguna yaqaan. Dembi hadduu dhaco, dembiga dowladda ayaa ka mas-uula, waxaa ka mas-uula garsoorka. Sida uu ku dhammaanayo waa si sharcigii iyo garsoorkii og yihiin. Haddii la yidhahdo ay yidhahdaan u soo maraan sifo sharciga, yidhahdaan saasaan ku dhammaysanay, saasaan ku heshiinay, saasay tahay, sidaasina ay tahay si aan berri dhibaata ka soo laabanayn haddii la yidhahdo. Sidoo kale heerarka kala duwan ee garsoorka sida uu kala leeyahay ayaa kolley loo marsiin doonaa. Degmadu waxay leedahay heer, gobolku wuxuu leeyahay heer, maxkamadda sare waxay leedahay. Marka iyadana saas in laysugu dhowro, lasugu maro insha Allahu tacaala. Waxaan ku celcelinaynaa in badan cadaalad kalsooni abuurta baa laydinkaga fadhiyaa. Ilahayna waa idinkaga rajaynaynaa ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo sida sharcigu uga qabo. Wixi aad asiibtaan oo aad cadaalad ka samaysaan, dalka iyo dadkuna waa ku islaaxaya insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.